Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkeyga Umu Abibakar. Ilaahay baa mahad iskale haddaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynaysaan anigoo caafimaad qaba inoo wada caafimaad qabtiin. Soo dhawaada asxaabey, maanta waxaan sameysanaynaa rootiin qadada maanta. Roodhidan ayaan sameynayaa. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Waxaan idiin rajeynayaa roodhidan inay idin anfici doonto haddii aad sidaan u sameeyo u samaysatiin. Ila arka. Halkan waxaa inoo yaala bur, caano, saliid, kan waa cusbo, sokor yar iyo kan waxa weeyaan farmaajo aan soo hoolay. Hilibkan ayaan dhexda ka gelinayaa. Waa kaasaa la socda. Daawasho wanaagsan saan u sameeyo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Halkan waxaa inoogu jira hal xabo oo ukuna ayaan inoogu riday. Waxaan inoogu daray, waxaan ku darsanaynaa hadduu Alla yidhaa caanihii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku daraynaa baking powder, saa u taqaaniinba. Kan waa baking powder, tanna waxa weeyaan yeast rootiga. Intan ayaan isku qasanaynaa, saa ujeediin. Si fiican isku dhexgeli. Burka waan ka xumahay, koobkii kuma jiro, wuxuu ku jiraa weel aan kusoo diyaarsaday, laakiin waa koobkeenii madanigii oo laba xaba ah. Saa ula socda. Waxaan inoogu daray taan waa saliid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan inoogu daray taan waa cusbo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan waa 2 qaado oo sonkorta cada. Laba sonkortaad haysatid waa ku darsan kartaa, laakiin 2 qaado sonkorta cada weeyaan. Waxaan inoogu daray hadda, waxaan ku daray faniila. Faniiladu waxay u sameynaysaa caruf. Hadaa rabtidna waa ka daysan kartaa. Hayl yar haddaa haysatid, haylkaad xitaa ku darsan kartaa, wax dhibaataa male. Haatan maxaa inoo hadhay? Tan unbaa inoo hadhay. Tan maxaa u taqaanin? Daqiiq amba bur, qof walba sida u yaqaan. Kuley anuu daqiiq baan idhaahdaa. Intaas unbaa isdhex gelinaynaa, wax kale kuma darayno. Waa kanaa burkii waan diyaariyey. Wuxuu oolayaa waxoogaa 10 daqiiqa, halkan aan ku daboolayaa. Bacdeen baan sameynaynaa hadduu Ilaahay. Waatana 10 daqiiqo kadib sidan ayay u faxday. Waatan, waa kan, sidan ayaan u kala bixiyey. Saasaan hilibka ugu darsanaynaa. Markaasadeedna waan isku soo laabi doonaa. Sidan ayaad afka u xidhaysaa, haddii kale way kaa furan. Sidan oo kale ayaad u xidhaysaa, sidaas ayaad afka iskugu keenaysaa si aanay kaaga furan oon hilibka iyo khudaartu kaaga daadan. Waa kana halka waxaa inoogu jirta ukunta qaybteeda jaalaha ah iyo waxoogaa yaroo caana ah. Korka ayay kaaga qurxin haddaad marsatid. Haddii aad iska daysidna koley casaanun bay kuu noqon. Saan rajeynaya, aan weli iskama daynin baa, inta badan waan ku sameeyaa. Markaasa sisin weyaan tan, sisin unbaan u aqaanaa anu kale. Sisin qof walbana malaha sisin unbuu u yaqaanaa. Sisintu waa qurux badnaysaa iyada lafteedu. Waxaan idiin rajeynaya inaad sidaa u samaysan doontiin. Maanta qadada rootiin iyo hilib baa laga dhiganayaa. Warkaasa daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Ovenkan sidaa ku gelinayaa si inoogu soo baxda, waan isla arki doonaa.
Waa kana, sidan ayuu inoogu soo baxay roodhideeni, saasay kusoo baxday. Halkan ayaan dul saaran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Way kaasaa, saa quruxda badan lay kusoo baxday. Waa kana, kan shuklaate ayaan ku daray, ciyaalka qaar baa shuklaataha jecel. Kana waa hilibkii, sidan ayuu kusoo baxay. Waa kaasaa, saas kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Idinkaa guntiisii arkaya, wax qooshqooshiya waxaa male. Sababtuna waxa weeyaan rootiinka markaad qasaysid jileec ka dhig. Haddii uu kaa adkaado, roodhidu ay adkaato, cajiinkaad ku samaysanaysid hadhow wuxuu kaa noqonayaa hoosta wuxuu kaa yeelanayaa qoosh qoosh ama cajiin cajiin oo kale caddaan. Haddii kale laakiin aad rootiinka ka samaysid cajiin aada u jilicsan oon la wax u baahnayn oo gacanta saas ugu kala firfirdhin kartid, sidan ayuu kuugu soo baxayaa, aan calooshiisa aan wax lahayn, wax qooshiyo waxaas calooshiisu ma laho. Waa kaas, saa fudud ku samaysta rootiinkii. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta inta aan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono. Sidaa fudud ku samaysa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doonana, waa Hodana waxaa idinkaga tegeysaa fi amaanillah, xafidullah. Waa tasaa rootideeni saa quruxda badan la inoogu soo baxday. Allah macag.